Saf dheer ayay ku jiraan dumarka xanuunsan ee laga soo kor hadlay, hase yeeshee sheekha ma oga meelaha laga kala keenay iyo xanuunadooda, maadaama iminka wareysigoodu socdo islamarkaana lagu ogaan doono waxyaabo badan. Balse wuxuu sheekha si lama filaan ah u arkay haweeney Alla og yahay xaalkeeda, taasoo ay meelo badan oo jirkeeda ka naanfeeyeen sixiro jinyo loo soo adeegsaday. 12 sanana aysan is arkin carruurteeda 10-ka gaaraya, inta keliya ee ku rafaadaysa mooyaane, oo marba isbitaal ku kala yaala magaalooyinka Soomaaliya geynayay. Dulka hoose iyo afkuba dhiig ayay ka keenaan. Isbitaalkii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysana waxay qarka u saarneyd qabsin ay iyaga iska dhigeen in laga qalo, inkastoo qaliimo badan horay u soo martay, walow cilaajka Daarutaqwa looga keenay hooyadan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waana maalinkii labaad iyo qur-aankii lagu ogaaday cudurkeeda inuu yahay sixir.
Kala socotaan iyo ninkeeda
Iyo carruurteeda tafriiq inaan u samayno.
Iyo carruurteeda tafriiq.
Kala
Maxaa ka mid ii sheeg waryaa?
Ninkeeda waa ka furay.
Kow.
Caruurteedii maaha 10 sano caruurteeda meel kuma kulmin, iyada 10 caruuray leedahay.
10 sano.
Tobankan caruuriyada meel iskuguma iman.
Meel iskuguma iman.
Shan markayna joogta, shan baa ka cararta.
Shan baa ka cararta.
Caruurteedii oo dhan baa ku dirnay.
Waa ku dirteen.
Dadka ku dirnay.
Dadka ku dirteen.
Waxaanu ka sariir baan saarnay.
Ya? Sariir baa saarteen, sariir baa saarteen. Maxaa kale? Ha?
Saddex Waxaa maryadaa lagu sameeyey.
Ha? Camaliyaa lagu sameeyey, qalliin. Xagee lagu qalay?
Waa laga banta caloosha.
Caloosha.
Bawsiir bay qabtaa, ma qabto.
Ha, ma qabto.
Waa laga qalay.
Yaa iska dhigay?
Waa naga iska dhignay.
Ninkaa iska dhigay? Baabasiiraa iska dhigteen?
Hadeer waxaa la yidhi waxa weeye qabsinkeeda waa bislaaday, waa la qalayaa.
Maxaa la yidhi hadda?
Qabsinkeeda waa bisriya, waa la qalayaa.
Qabsinkeeda bes waaye.
Waa la qalay.
Waa la qalayaa.
Hilib bisil buu noqday.
Hilib bisil uu noqday.
Waa la qalayaa.
Waa la yidhi. Qabsi may qabtaa?
Maya.
Yaa iska dhigay?
Annaga.
Waryaa kaale.
Annaga haysana. Dhiig baa dabada ka furnaa.
Dhiig baa dabada ka furtaa. Ha?
Afkay ka dhigtaa.
Afkay ka dhigtaa. Dabada ka dhigtaa. Afkana waa ka dhigtaa.
Quraan bay nagu gubtay. Hooyada ayay ka dhigtay.
Hooyo miya?
Waa ka baxaya. Waa ka baxaya. Waa ka baxaya.
Ams.
Waa ka baxaya.
Hooyo dhaktar baa geysay.
Waa ka baxaya.
Soo jeesa, soo jeesa.
Waa ka baxaya.
Dhaktar baa geyseen. Maxaa lagu sheegay? Ams. Qalliin baa la yidhi miya? Qabsinay qabtaa. Hilibkeeda waa bislaaday. Qalliin lagu sameynaa la yidhi. Yah? Halkan waxaa u timaadeen in qalliin lagu sameeyo caafimaad ahaan. Xagee keentay maamada? Boosasa degan tahay? Boosasa keentee? Maanta meeqay u tahay? Maanta labay u tahay. Warya, malaqalaa gabadhan?
Maya.
Dhiig ma keenaysaa?
Maya, ma qabto.
Dhiig ma keenaysaa?
Annaga waxa weyne kaa xasaarnay.
Warya, ma maqla aniga. Dhiig dambe ka keeni.
Maya.
Qalliin ma lagu sameeyaa? Ha?
Maya, maskaxdeeda annaga jecesara dhakhtarka uga dhignay inay calaadsan tahay.
Calaadsan tahay.
Maskaxdeeda ma calaadsana.
Socaa saarteen. Ha?
Qabsin ma qabto.
Tagaysaa hadda.
Wala waa ka tegaynaa.
Waa baxaysaa.
Ah.
Bogsi, bogsi, bogsi.
Waa ka tegayaa. Waa ka tegayaa.
Maraysaa, waryaa.
Waa tegayaa.
Waa maraysaa.
Waa ka tegayaa.
Istaag xaggaas.
Waa ka tegayaa.
Dib dambe kugu arkaa.
Maya, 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 maya.
Marka ma noqonaysaa? Halkaas soo istaag.
Aloo dhintay, dhintay, dhintay.
Imo Ilaahay.
Dhintay, dhintay, dhintay.
Soco.
Dhintay.
Maraysaa, waryaa.
Dhintay.
Xagee maraysaa?
Dhintay.
Raac waryaa, soco, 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 soco. Waryaa, may maqlaysaa? Dhakhtar dambe la geynaa.
Maya.
Dhiig dambe ka keenaysaa.
Maya, ballan wey.
Ballan.
Ballan wey.
Haddaan kuwa garko.
Haddaan ku aragtid annaga waxa weeyaan.
Kow.
Annaga waxayna jarjarka iyada ku jira oo miska haysta ka saar, annaga waa ka baxnay siina.
Sara gacanta.
Ka baxnay annagu.
Dib dambe anigu
Ka baxnay.
Soo fiiri. Xajiya. Iska fiiri.
Soo fiir adiga. Kaale, kaale, maya furayna jama jirto. Sayta ma waxba inta kaa saarnaayo. Iska deji. Daa. Bes waa kaa baxay. Magacaada ii sheeg. Markaan dhakhtar baa u timid. Xagee ka timid magaaladee? Puntlandka xaggee? Boosaasa ka timid. Dhakhtar halkaa u timid. Maxaa lagu yidhi dhakhtarka haddaad tagtay? Hargeysaa tagtay. Hargeysa maxay ku dhaheen?
Caloosha ay bareer jirtay.
Haye.
Nabar baana dhinaca Ugu dhaheen qabsi baa ku bislaaday.
Dhinac kaa hayay. Qabsin baa ku bislaaday.
Marka 2 bilood ayuu qoreen, 2da bilood qaado, kadib camaliyad weeye.
Kadib waa ku qalaynaa ku dhaheen.
Kadib qaliinkii baan nacay.
Waa iska daysay.
Waxaan soo aaday.
Halkaanaad timid. Dhakhtar buu tagtay. Haye, maxay ku dhaheen? Sidoo kale camaliyad.
Hadeer asbuucaas markaan maya iyo camaliyad Madiina iyagana dawa ay soo qoreen.
Haye.
Nafsi dariiqi oo kale.
Laakiin sidoo kale kuu soo mareen.
Kadib haddaa.
Hadda maxaad dareemaysaa? Shalaa timid meeshaan. Isbeddel maxaad dareemay hadda? Fudeedkii caloosha ka war. Xanuunka halka ka hay ka war.
Xalaba waan seexday.
Xalow waa seexatay.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, maamulaha cilaajka Daarul Taqwa, ayaa dadkan sidan sameynaya ku tilmaamay kuwo iimaankoodu yaryahay.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك والحق لله تعالى رب العالمين. Ilaahay waa mahad u sugnaatay, mahad aan meelay ku bilaabatay meelay ku dhammaatay aanan lahayn. Ilaahay baa la keliyo jala jalaaluhu. Insha Allah, sidaad arkaysaan walaalayaal oo kaliibkan aad arkaysaan, maamadan muslimada ah oo ma garanaysaa, Ilaah baa kuu rooyahay, dhibaatada ma garanaysaa suxarada ay u geysteen waad arkaysaan walaalayaal. Yacni in camaliye lagu sameeyo, qaliin lagu sameeyo, ee haddana u qalqaaliyaan qaliin labaad inay u sameeyaan. Waxaa haddana dhibaatadooda ka mid ah in dhiig afka ay ka keenaan, dabada ay ka keenaan, qofka ama ehelkiisa inuu qalqal galo. Markaa la garanaysa, Ilaah baa kuu rooya, qofkii inuu xaaladiisa bariga dhexe ay tahay. Markaa lagula cararay, markaasay ma garanaysaa u qalqaaliyeen in qaliin lagu sameeyo. Qaliinka goorta lagu sameeyena arrintii ay hari weysay, haddana dib mar labaad qaliin kale. Waad arkaysaa gabadha muslimada, Hargeysa camaliya lagugu sameynayaa. Hilibkan waa dhammaaday, hilibkii waa bislaaday, waa in lagaa sagaaraa, qabsin baa kugu yaal. Ilaa haddana Muqdisho ay timaado, haddana sidoo kale lagu yiraahdo. Sidaad arkaysaan, suxuradana waxay leeyihiin ilmo 10 ciyaal ayay dhashay. 10-kaa ciyaala 10 sano ilmaheeda hal meel iskuma imaan, bayn almashriq waalmaqrib magaranaysa, labada jiha ayaa la kala geeyey, waa la isnacsiiyey, waa la kala fogeeyey, waa la isku diray. Waad arkaysaan walaalayaal, dadka maanta markii iimaankii uu yaraaday, alla kacabsigii uu yaraaday, aakhiradii in xasuusteedii ay yaraatay, waxaa sabab maanta loo noqday dadki inay iscunaan, inay issixraan, inay isdilaan, inay isdhacaan, in magaranaysa hantidii maalkoodii isbanaystaan. Waxaa sabab u ah markuu iimaankii uu yaraaday. Qofka waxaa bareeg uha celiya waa iimaan. Iimaanka qofka hadduu magaranaysaa iimaankii ka tago, iimaan xumo waxay keenaysaa qofki inuu magaranaysaa, Ilah baa kuu rooya, aakhiradiisii uu ilaabo, waa dhimanaysaa uu ilaabo, waa lagu xisaabaya uu ilaabo. Sixirka maanta reerkaa sidaa u kala baabiyey wax dhow ma aha. 10 sano ilmo iyada ay dhashay iyadina isku imaan waayaan waa dhib aad iyo aad u taabanayo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa insha Allah caafimaad taam in Ilahay usoo dedejiyo. Inta sidaas oo kale u dhibaataysan Ilahay waxaan u rajaynaynaa caafimaad taam inuu siiyo. Ee magaranaysaa iyo suxurada iyo saaxiriintana Allaha boqorka waxaan u weydiinaynaa meel walba ay ku joogaan inuu Ilaahay ceebayo, kashifo, Ilaahay soo qaqabto. Ilaahay iidankiisa waa walaalkiin oo niga dalbanaya insha Allah meel walba aad joogtaan inaad usoo ducaysaan Ilahay iidankiisa. Suxurada, xaasidiinta, ma garanaysaa, iyo dhibaatadooda, shagaadin insi waljin, inuu annagana Ilaahay naga koriyo, oolaadeena ka koriyo, inankana Ilahay naga koriyo. Waan niisoo duceynayna insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Yuulka. Intaan warbixin noocan oo kale ku kulmi doonno, nabadgelyo.